Wuxuu yidhi ishtaraahu Yuusuf iibsaday min Misra, Masar ku iibsaday ama Masar ka soo jeeday, limra'atihi xaaskiisii wuxuu ku yidhi akrimii wanaaji mahwaahu meesha wiilku u hoyanayo iyo meesha uu degayo wiilka wanaaji. Casaa waxaa la arkaa an yanfacanaa inuu wax ina taro, inuu waxtar inoo noqdaa laga yaabaa wiilka inoo dhaqaale, aw ama natakhidahu aanu ka dhiganno waladan ilmo. Wakadaalika sidaa aanu Yuusuf uga badbaadinay dhibtii walaalihii baanu makannaa makansiinay liyuusufa, Yuusuf waxaanu makansiinay fil ardi dhulkii ayaanu makansiinay, walinucallimahu inaanu barno darteed min ta'wiili alaxaadiid riyooyinka fasirkooda. Wallaahu Ilaahay khaalibun alla ka adag weeye, alla khaaliba oo macnaha adkaado weeye calaa amrihi arrintiisa alla isagaa u adkaanaya, walaakina akhara annaasi laa yaclamuun dadka badankoodu ma oga. Laakiin walamaa balaqa markuu gaadhay Yuusuf ashuddahu adaygiisii markuu gaadhay, caqligiisii iyo cududiisiiba markay dhammaystirmeen, baanu aataynaahu waxaanu siinay xukman xukun faham diinta uu fahmay baanu siinay, wa cilman nebinimo. Wakadaalika sidaa aanu Yuusuf u abaalinay baanu najzi almuxsiniin samafalayaasha isagoo kalaana sidaasaanu u abaalinay. Marka imtixaankii hore shalay baynu soo marnay, ceelkii baa lagu riday. Imtixaankii labaadna waa markan la iibiyey weeye oo addoonka uu noqday oo la iibsaday, iyadoo walaalihii ay lacag liidata ama qiimo hooseeya oo aan macquul ahayn ay siisteen. Ninkii iibsaday markaa oo reer Masar ahaa waa nin wasiir ah, wasaaradda maaliyadda wasiirkeedii weeye. Magaciisana Qidfiir bay ku sheegeen, waxba Qur-aanku ma sheegin, laakiin waxa weeye culimmadu waa soo baadheen, Qidfiir bay yidhaahdeen baa la yidhahdaa. Waa ninka khasnadaha dowladda hayuu ahaa ama maaliyadda. Boqorkii markaa joogay oo dowladda haystayna Arrayaan baa la odhan jiray. Ninkani markaa nin iska fiican buu ahaa, nebiga waa soo dhoweeyey, xaaskiisii waa kala ballamay, wuuna rumeeyey baa la yidhi, waa rumeeyey, wuuna dhintay. Markaa Yuusuf oo nool ayuu dhintay. Kabacdina marka dambe Yuusuf waa ka booskiisii qabanaya oo wasaaradda maaliyadda dowladdii Masar Nebi Yuusuf baa la wareegi doona maalmo ka bacdi. Wa qaala aladii ishtaraahu kii soo iibsaday wuxuu yidhi, waa wasiirkii, min Misra Masar, limra'atihi haweenadiisi wuxuu ku yidhi akrimii karaamee mahwaahu meesha uu u hoyanayo, yacnii hoyaatinka iyo meesha wiilka aad dejinayso iyo meeshuu seexanayo iyo waa inaad wiilkaa dhaqaalaysaa. Casaa waxaa la arkaa an yanfacanaa inuu waxina taro, oo dee qof weeye, qofna meeshii la arkaba waa waxtar bani aadam wey. Ka warran wiil wanaagsan oo nebi Ilaahay ka dhigan doono, waxtarkiisu muxuu noqonayaa? Waa nin dee ummadoo dhan buuba anfici doonaa, qoys iyo maaha reer keliya. Ama ilmaanu ka dhigananaa buu yidhi, inaynu ilmo ka dhiganno sidii ilmahanii oo kale baaba iska dhici karta buu yidhi. Marka waxaa dhici karta inaanay carruur lahayn, inaanay carruur lahayn baa dhici karto uu markaa leeyahay Ilaahay ilmahan buuba inoo keenay khayrka qabee, isagaa booskii carruurteenna inoo geli doonaba. Wakadaalika sidaas aanu u badbaadinay Yuusuf baanu makannaa liyuusufa fil ardi baanu makansiinay dhulkii Masar weeye, fil ardi waa Masar, walinucallimahu si aanu u barno min ta'wiili laxaadiidi riyooyinka fasirkooda. Wallaahu Ilaahay haalib Waa Alle u reeya oo u adag calaa amrihi, arrintiisa isagaa Ilaahay adag, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Oo Ilaahay arrintiisu meel bay taalle, wiilashiina meel bay taladooda taalle. Wiilashu waxay islaayeen ninkan dila kow, markii dambena way iibiyeenoo waa kuwa addoon baa laga dhigay. Weliba xataa markaana waxaa la yidhi intay ka soo daba tageen bay la ballameen nimankii, waxay ku yidhahdeen yuu idinka baxsanin, xidha, addoon weeyaane, waa inuusan soo baxsan, waa inaa wiilka adkaysaan. Marka nimankaasi geed dheer iyo mid gaabanba waxay u koreen Yuusuf inay dhaafiyaan nolosha. Ilaahayna taladiisu waa meel. Walamaa balaqa ashuddahu, markuu adaygiisii gaadhay 33 sano markuu maraayay, waa marxaladda qofku uu ugu fiican yahay baa la yidhi. Ilaa 30 ilaa 40-ka inta u dhaxaysa waa marxalad la yaab leh oo qofku awood ahaan, caqli ahaan, cilmi ahaan, ma garata, maskax ahaan aad buu u fiican yahay. 33, 33 markuu gaadhay iyo wax la mida, Allahu aclame, buwaanu aataynaahu siinay xukman xukum wa cilman nebinimo, wakadalika najzi lmuxsiniin.
Waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsih.
Waraawadathu waxaa doontay Yuusuf, waxaa doontay allatii haweenaydii huwa isagu fii beytihaa gurigeeda uu joogay, can nafsihi naftiisa bay ka doontay inuu xumaan iyo xaaraan ku sameeyo. Waqallaqat way xidhxidhay al abwaaba albaabadii way soo xidhay, toddobadii albaabba hoostay ka soo xidhay. Wa qaalat waxayna tidhi hayta laka, kaale ii kaalay, kaalay xumaan igu samee, hayta lak, kaalay wey.
Qaala wuxuu yidhi macaada allah,
Ilaahay baan magan galay, macaada allah, Ilaahay baan ka magan galay gabadh yahay waxaad iigu yeerayso. Innahu ninka guriga leh Rabbii sayidkaygii wey, axsana wuu wanaajiyey mahwaaya hoyaatinkayga iyo degaankayga ninkaasi waa wanaajiyey. Innahu laa yuflix ma liibaanaan aldaalimuuna kuwa khaa'iniinta, kuwa wax khiyaameeya oo ragga xaasaskooda u dabamara, in adeeray kuwaasi daalimiin weeye, khayrna male, raalli ahow. Dersi la yaab leh waa imtixaankii saddexaad. Imtixaano badan baa Nebi Yuusuf la mariyey, kuwo kalena waa soo socdaan. Kani waa kii saddexaad, kii ceelka iyo kii iyo addoonnimada ama la iibsaday, kana waa kii saddexaad, kanaana khatarsanba. Imtixaan weyn buu markaa maraya. Gabadhii lagala ballamay oo lay wiilka dhaqaale oo wanaaji oo kori aynu ku intifaacne baa ninkeediioo maqan wiilkanay iska jeclaatay. Quruxda Ilaahay addoonkaa saaray waad yaabaysa. Bini aadamka kale oo dhan quruxda la siiyey iyo quruxda isaga la siiyey baa isleeg. Badh quruxdii baa intii laba loo kala jaray baa badh Ilaahay wuxuu siiyey Nebi Yuusuf. Marka qofkii eegaa wuu yaabayaa, wuxuu soranaya ma malag baa mise waa qof. Kabacdi gabadha tan way iska jeclaatay wiilkaa yaroo maar dhallinyaradaayo gurigeeda joogo, iyadu ay mas-uulka ka tahayo aan meel ka aadi. Waxaasoo dhan marka ay eeg eegtay waxay tihi wiilkan xumaan oo kaga qalqaasho. Kadibna toddoba albaaboo kala shisheeya bay hoosta ka wada xidhay. Ay tidhi hayta laka, kaale kaalay xumaan samee, way kuu fududahay, kaalay shaqayso. Kadibna macaad allah, macaad allah, Ilaahay kor xaggana lagala socdaa. Macaad allah, Ilaahay baan ka magan galay. Waxaan aad ku hadashay wax lagu hadla maa, wax qof muslima sameeye maa. Macaad allah, acuudu macaad allah, wax la sameeye maaha, waa wax fool xun oo khasiisa wey. Wuxuuna yidhi markaa abaallaawo maahiyo, ninka gurigan leh khayr buu ii galay, si fiican buu ii dhaqaaleeyey, inaan u dabamaro xaaskiisii maya, waa maya. Waraawadathu way doontay, way dalabtay weeye. Raawada waa dalab, Way dalabtay allatii xaaskii huwa fii beytihaa gurigeeda uu joogay can nafsihi naftiisay xumaan ka doontay. Waqallaqat way xidhxidhay alabwaab, albaabadiina way soo xidhay, oo markaa inaan si fudud loogu soo gelin, aan cidibo arag bay qorshaysatay. Wa qaalat hayta laka, waxay tidhi kaala. Qaala wuxuu yidhi macaada allah. Go-aankaasaa ugu fiican go-aanka la qaato oo muslimku qaadanayo. Wiilka dhallinyarada waa inuu go-aankaa taagan yahay, macaada allah, innahu rabbii axsana mahwaaya. Rabbii macnaha Allah ugama jeedo, yacni rabbii waxay u yaqaaneen qofka weyn ama sayidka ama xoogaa madaxda baa rabbi maaragtay, qofka sayidka. Rabbii sayidkaygii, ninkii ilahaa, ninkii guriga keenay soo iibsaday, axsana waa hagaajiyey mahwaaya deegaankayga. Innahu laa yuflixu aldaalimuun, kuwa daalimiinta ee khaa'iniinta ee ragga dumarkooda u daba maraay kuwa liibaanay maaha, kuwa liibaanay maaha. Kitaab baan waxaan ka akhriyay, waa laba qof, nin iyo gabadh baa meel cidlaa isla tegey si ay xumaan isugu sameeyaan. Marka had iyo jeer raggaa kolley dee dumarka iyagaa khasbadeen. Kabacdi markii guri cidlaa buu gabadha geeyey, gurigii cidladaa markuu geeyey albaabadii bay wada xidheen iyo meel kasta laga arki lahaa daaqadihii iyo albaabadii. Gabadhii waxay tidhi, wuxuu yidhi albaabadii maynoo wada xidhay? Albaabadii waan wada xidhay, laakiin albaab baan la xidhi karin bay tiri. Albaab baan si kasta haddii la yeelo aan la xidhi karin. Oo muxuu ahaa albaabka? Waa albaabkii xagga sare bay tiri. Wuuba naxayoo cabsidii Ilaahay baa ku soo dhacdayoo wuu iskaga tegayba gabadhi, iyaduna waa iskaga tagtay. Markaa qof caqli badan bay ahayd. Waxay tidhi xaggan sare miyaanu ka dhuuman karnaa? Miyaa la iska xidhi karaa? Maya, arrintu ma sahlan. Marka go-aanka u fiican qofka sidaa yeela wuxuu noqon doonaa dadka la hadhiyo, Ilaahay carshigiisa la hadhiyuu noqon doonaa. Walaqad hamat way hamiday bihi Yuusuf bay ku hamiday. Wahama bihaa isna wuu ku hamiyey, lowlaa an ra'aa hadduusan arkayn burhaana rabbihi, rabbigii burhaantiisa. Hadduusan rabbigii, rabbi baa wax tusay oo ka xifaadeeyey, hadduusan burhaanta rabbi arkayn waa ku hamin laha. Kadaalika sidaa aanu uga qabannay xumaanta baanu linasrifa uga leexinnay, saasaanu ku samaynay, linasrifa saanu uga leexinno canhu xaggiisa assuu'a xumaanta iyo walfaxshaa faxshada. Annagaa ka qabannay buu Ilaahay yidhi, oo gacanta ku haynay oo ilaashanaynay. Innahu min cibaadinaa addoommaha iyaguu ka mid yahay Yuusuf almukhlasiina ee la saafi yeelay, dadka Ilaahay xushay ee doortay ee waxani aanay kaba suuroobin buuba ka mid yahayba. Sidaasaanu uga qabanin baa Ilaahay yidhi. Markaa walaqad hamat way hamiday bihi Yuusuf, go-aan waa hama casmin, iyadu waa goosatay. Wa hama bihaa isna wuu ku hamiyey, yacni dabeecadda dadka sida caadiga dabeecadda oo qofku maaragtay haddii uu qof dumara hortiisa ay fadhido ama ay joogto, dee waa ragoo waa hami waa gelayaa, laakiin waa inuu qabtaa hamiga uu ka qabanaya. Marka culimmadu halkan way hamiday waa la gartay iyada, weliba iyada hami dee go-aan la weeye, way goosatay inay xumaan lagu sameeyo, waaba ta ku dagaalami doonto. Wuu hamiyey maxaa laga wadaa? Wuu hamiyey waxaa laga wadaa bay culimmadu yidhaahdeen taqdiim iyo ta'khiir baa ku jiro. Hadduusan rabbigii burhaantiisa arkeen wuu hamin lahaa, oo waxbaa la tusay oo maba haminba. Markaa tafsiirkaa qayb baa culimmada martay, laakiin waxay leeyihiin kaasi ma xoog badna, tafsiirkaasi ma xoog badna. Tafsiirka xoogga badan waxaa weeye inaan waxba lays dhibinoo la yidhaahdo yacni bani aadamtinimadiisii, ila waa nin oo waa bani aadame, sida dabeecadaha bani aadamku intuu qofku wax ku hamiyo haddana uu iska qabto, uusanna go'aansan waxan inuu sameeyo weeye baa laga wadaa. Tusaale, hadda waynu soomanahay soomaa, biyaha halkan inoo yaalla dee naftu waa jecesha, waxay iska jeceshahay biyaha, biyaha cabba raa weliba biyaha dee aad ku hamidi meel cabisa. Markaa waa baahi moogta, baahidii waa kugu jirtaa laakiin u dhowaan mayse.
Sidoo kale qof dumar hadday halkan isa sallaxdo, dee nin baa tahay oo hami dabeecadaha qofka bini aadamka ku abuuran dareenkaa ka mida waa dareemaysaa, laakiin innaba ma rabtid. Sidaasay marka ku macneeyeenoo marku uu naftiisu ka qabtay bay yidhahdeen. Oo maxaa xijaabakan iyo burhaantan Ilaahay kaga dahaaray? Waa maxay xumaanta? Qaybi culimmada waxay leeyihiin mar allaale markay arrintaa gabadhii tidhi buu waxaa la tusay aabbihii Yacquub, aabbihiisii jeclaa baa halkan loo soo dhigay oo ciishaysan oo farta qaniinaya oo le a waxaasaa ka xun baa la arka, baa Ilaahay tusay. Kadibna waaba qalbigiisa xumaanba Ilaahay ma gelin. Qayb baa culimmada sidaa tidhi burhaan. Qaybna waxay tidhi ninkii gurigan lahaa baaba lasoo tusayba. Markaa dee ninkii gurigan lahaa oo fiicnaa oo dhaqaaleeyey oo hortiisa lasoo dhigay, Ilaahayna wuu ku xifaadaynayaaba, Ilaahay baa ku ilaashanaya. Qaybna saasay dheheen. Qayb kale culimmadu waxay yidhahdeen aayad baaba loo aayado qur-aanaaba meel loogu qoray, walaa taqrabu zinaa, zinada iyo faaxishada ha u dhowaanina, ina calaykum wa ina calaykum laxaafidiin, malaa'ig baa dushiina saaran wax qoraysa. Aayadahaasaa la tusay, xumaanba ma hamiyey. Nin Ilaahay wax tusay oo nebi ah oo wax la daawadsiinayo, xumaan kaalay ugu samee maya, wax suuragalaba ma. Si kastaba ha noqoto, Ilaahay inooma sheegin burhaankaasi wuxuu ahaa, laynooma cay. Waxa uun laynoo sheegay oo warka lagu dhaafay burhaan baa la tusay. Burhaantaasi marka taa way noqon kartaa aabbihii oo la tusay oo xanaaqsan oo farta dhexda ka qaniinay, ninkii guriga lahaa oo la tusay, aayado qur-aan oo loogu dhuftay isha uu arkay oo meel ku arkay. Intuba way noqon kartaa, Ilaahay baa ku cilmi leh. Walaqad wiilkiina aanu dembi lahayn. Ninku waa nin madaxa oo dee warka inuu suuqa galo oo lasii wadwado ma jecla. Kadibna wuxuu sameeyey waa xidhayaa buu yidhi. Muxuu u xidhayaa? Horta inuusan isagu sheegin buu rabaa, in isagaa dembiga lagu sameeyey moogta. Haa, wuxuu ka baqay de waaba horta waaba nebi oo xumaanba inuu sii faahfaahiyo oo meelaha kaga sheekeeyo, innagu maba aaminayno oo maba rumay, maba dee aaminayne. Laakiin isagaa wuxuu ka cararay qofka dembigale waa kalsoonidaa ka lunta, armuu dadka u sheeg sheegaa isagu xadh ummaddaba ka xidhba. Waa midda kale, dadka jihada laga luminaya. Haddii wiilkii la xidhay waxaa la odhanaya oo maxaa loo xidha? War malaha isagaaba dembiga, de malaha isagaa dembiga gal, lama xidheen. Iyadiina bannaankay joogtaa, isagiina waa la xidha. Yaa de malaha isagaa dembiga galay. Dee malaha wuxuu rabaa inuu dadka jihada ka lumiyo oo xaaskiisu dembiga aan loo sheegan. Laakiin waxaasoo dhan xaqiiqadaa ka cumri weyn. Uma badaa waxaa u muuqday lahum reerkii min bacdi maa muddo ka badoo ra'aw alaayaati, calaamado ay arkeen. Ra'aw alaayaat, aayaat waa calaamado, yacni calaamado tusinaya inuu wiilkaasi dembiga isagoo aan waxba ku lahayn. Layasjununnahu, way xidhayaan ama way xidhayaan, wuu xidhayaa oo xidhayaa xataa xiin, inta muddo ah, inta bal warkuu xoogaa yaro damaayo ha la xidho. Wadakhala waxaa soo galay. Halkaa waxaynu kaga baxnay casharkii ku saabsanaa gabadhii xumaanta ka doontay. Waxaa la gelayaa xabsigii. Wadakhala waxaa waa la xidhay markaa nebigii. Wadakhala waxaa la galay macahu Yuusuf asijna, jeelkii waxaa la soo galay fatayaani, laba dhalinyaro ah oo wiilal ah. Qaala axaduhumaa, mid baa wuxuu yidhi, innii araanii, waan is arkay oo waan riyooday oo waan is arkay, acsiru, anigoo qooshaya, khamran, khamri anigoo walaaqaya iyo cinab iyo baan arkay Yuusufow. Wa qaala alaakharu, kii kalea wuxuu yidhi, innii araanii, anna waan is arkay, axmilu, anigoo sida, fowqa ra'sii, madaxayga dushiisa anigoo ku sida, khubsan, khubs, daqiiq, anigoo daqiiq halkan saraa ku sita baan arkay, oo ta'kulu ay cunayso adayru, shimbirtu, minhu, khubsiga ay dhuuqdhuuqayaan.
Khubsiga halka ii saarnaa. Nabbi'naa, nooga waran, bita'wiilihi, tafsiirkeeda noo sheeg, Yuusufow. Innaa naraaka, waxaanu kuu arkaynaa, min almuxsiniin, kuwa samafalayaasha inaa ka mid tahaye, bal noo samafalo, cilmiga noo sheeg. Nebigii waa la xidhay marka, jeel baa lagu tuuray. Waa imtixaankii afraad, maasha Allah. Waayahay, jeelkaasna isna imtixaan kaloo khatara weeye. 7 sano ayuu xidhnaan doonaa. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Dulman markuu la xidhay, wiilal baa jeelka la keenay, laba wiiloo dhallinyaraan. Waxay dowladday u shaqayn jireen baa lay wiilashu. Dowladda markay u shaqayn jireen, faldembiyeed bay sameeyeen. Ninkii boqorka ah bay sun u walaaqeen, sun bay qosheen, sharaab bay soo diyaariyeen. Sharaabkaas sun baa oo soo sumeeyeen. Boqorkii bay dheheen oo waa la ogaaday marka arrintii inuu sun u qoosheen baa la ogaaday. Jeelkaa la geeyey. Marka midina khamrigu u diyaariyaa madax boqorka, midna khubuska iyo daqiiqda iyo rootida iyo daqiiqda buu u sameeyaa. Shaqadaasay kala hayaan. Labadii wiil hadday meesha yimaadeen, waxaa loo sheegay jeelka waxaa ku jira nin qaaliya baa ku jira baa, nin wanaagsan oo qaaliya oo dadka nabdaadiya oo diinta u sheega oo ka xanuunsanaya kusoo booqda qolka uu ku xidhan yahay oo aroortii booqda oo diinta u sheega oo cibaado badan oo laga yaabay oo qurux badan oo markaad aragto aad yaabayso inaad daawato waqti dheer ay kaa qaadanayso baa jeelka ku jira oo magicii Yuusuf baa la yidhahdaa. Haa, waa la xidhiidhanaa. Way u tageen, waxay dhaheen: "Yuusufow, aad baanu kuu jeclaana," bay yidhahdeen. "Markaanu sidaa ku aragnay baadba qalbigayaga u dhacday," bay yidhahdeen. "Isha aanu kugu dhufannay waaba ku jeclaan." Wuxuu niw jacaylkaa waxbaa iga soo maray, iga daaya jacaylkaa waxbaa iga soo maray. Eeddaday baa i jeclaatay, buu yidhi. Hawl baa igala kulantay. Waa eeddadii oo haysan jirtay waagii hore. Qisada xagga dambe aan ugu tegaynaaye. Intuu yaraabaa aabbihii walaashi baa ka qaadatay. Marka hawl imtixaana baa ka dambaysay hawshii. Taasi mid baa gabadh baa i jeclaatay, buu yidhi. Maya, waxaa i jeclaaday aabbahay baa i jeclaaday, buu yidhi, oo walaalahay baa i dhibay. Wixii igu dhacay kama sheekayn karo. Xaaskii ninkii wasiirka ahaa baa i jeclaado, xabsiganaaba lay keen. Nimayow, jacaylka habay igu soo qaadin. Waanu ku jecel lahaydaa, waanu ku jecel lahaydaa. Waxbaa waxay dhaheen: "Wallaahi qalbigaanu ka hadalnay annagu, kulle waanu ku jecelnahay, annagu araggaanu ku aragnay." Waan nebiyadu saasay ahaayeen. Nebiga marka qofka nebiga noqonaya isagoo ilmo yara marka saa loo arko qalbigaaguba qaadanaya. Marka dee Yuusuf oo Ilaahay qurux u dheereeyey, qurux baa u dheer, maxaad u malanaysa? Marka wuxuu yidhi, waxay dhaheen waa riyoonnay. Nin baa yidhi waa riyoodo, waxaan ku riyooday anigoo khamri qooshayo, qooshqooshay. Midna wuxuu waxaan ku riyooday anoo madaxayga khubs shimbiruhu ay dhuuqdhuuqayaan oo mudmudayaan. Bal ka warran. Wa dakhala macahu, waxaa soo galay, asijna, jeelkii, fatayaani, laba wiilo dhallinyar ah. Qaala axaduhumaa, mid baa wuxuu yidhi: innii araanii acsiru khamra, anigoo sharaabka cinabkaa shiidaya oo khamri baan arkay. Wa qaala alaakharu, kii kalea wuxuu yidhi: innii araanii axmilu, waan is arkay anigoo sida, fowqa ra'sii, madaxa dushiisa, madaxayga dushiisa, khubsan, khubs, ta'kulu dayru minhu, shimbirtuna ay cunayso. Nabi'naa bita'wiilihi, noo sheeg tafsiirkeeda arrintaa, innaa naraaka min almuxsiniin. Midda kale waxaa loo sheegay inuu riyooyinka fasiro. Nin kale waxaa dheer baa layidhi cilmiga riyooyinkana waaba ku tegeyba. Markaa u tagoo bal waxaa tirahdaan riyadaa noo fasir. Qaala wuxuu yidhi: laa ya'tiikumaa, idiinma yimaado, dacaamun, raashin, raashin meeshan laydinkuma keeno oo tursaqaanihi laydinku risaaqayo, ilaa nabba'tukumaa, waan idinka warramayaa, bita'wiilihi, yacni waxa uu yahay baan idiin sheegay, qabla an yaatiyakumaa, intaanu idiin imaanoo raashinka aan laydiin keenin. Daalikumaa, arrinkiinnaas raashinka inaan isagoo fog ka sheekeeyo wuxuu yahay, mimaa callamanii Rabbii, Rabbigay wuxuu i baray wey. Innii taraktu, waan ka tegey, millata qowmin, dad diintood baan iskaga tegay anugu, laa yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri, aan Alle iyo aakhiro rumayn, wahum laa yu'minuuna billaahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun, gaala ah. Watabactu, waxaan raacay, millata aabaa'i, aabbahay, aabooy, aabbayaashay, Diintoodii baan raacay, Ibraahiima ahaa, wa Isxaaqa Isxaaq, wa Yacquuba Yacquub, kuwaa diintoodii baan haystaa anugu. Maa kaana lanaa, nooma sugnaanin, an nushrika billaahi min shayin, Ilaahay inaannu wax shay ah la wadaajinno, shirki u samayno nooma sugna, oo yacni sax maaha wey. Dalika min fadli illaahi calaynaa, arrintaasi waa fadliga Alla nagu leeyahay, wala cala annaasi walaakina akara annaasi laa yashkuruun.